Bismillahi Raxmaani Raxiim. Inta waliba aan ka mahadnagaana Siidalisha Aamin iyo jaaliyadda us wakiilka kahay oo reer Ingiriiska. Horeyna aan dadaaleen bees $3,000 ah dhiibeen, haddana bees $1,000 ah geeka haninka dareen waqti liin baahnaay. Se isin argahaytan eelboorki shaqa oo wejigii inka damboy ee ka jara arra oo meel 5 kilomitir ee laha godahay ya hadda saarahayn oo arradii inka damboyti ee tii hore haddii linka taba hoogaha dhiiga ama nagadaasa isarni oo eelboorkii eelboor jilal laysiinku nagade. Marka si eelboorkii jilal iyo rooba usan shaqeey arraadun hata una saarahayna oo unka yaraan arta 400 ilaa 500 tilaabana hasaarnay 1000 mitir oo kalena nindhamayin shaqadiina hata dareerto iyo dhamaystirna fadaana jidad oo biyo mareen eh oo eelboorkii markii roobkooy biyoy ku wareegida fadeen oo keliyaal en ambiyina wadadii magaaladii eelboorka iskira fadina lama meelood oo kale oo buundo laku suubiyow iyo dhulka kale oo jaay laku shubow si isanba araga doontaan yaa nin dhiman laboorfiino wala araw saddex buurod guud ahaan eed iyada mahadsanyiin shacabsho iyo siyaasiyiinta. Si gaar eh maybaan la hadalaana siyaasiyiinta lamada buurod. Beese iska dhaafa doogayla ido ah hataa walsinka waysanye beeselay mal iska jeeladaw, laakiin doogin hataa waysannoona meel galeen ma ojiini eelboorkun eelboorkin waxa ka degaasan doorasho qof iyo dee la sheegahaya deegaankiisa hangnagada fadeen oo doorashaha kuweydii fadeen oo dadsho isan meel raaysa hor surma fadeen roogna mas-uuliyiintaani atiin xildhibaanadaani atiin hal siin harwoy kistan yar dhiman halniil dhimastaroy eelboorkii wal harag jaray shaqeeyahay isbuu kasta diyaariha ka degahayte lama mar sade mar ha degahayte, laakiin haddii roob sida ku koy eelboor jiilala nagde eelboorkiis eelboor jiilal ninka nagana dheeli sonka shaqeey mar walba ya haan dadaal aan biyahayna aynana dhibsanay walbadan kaamira ha surugni wal una naftaan anfadahayno ama guri ka dhisadayna moydiyahayna danguuda aan socona ya aan shaqeeyahayna dhiirigelin ya mar walba lasiinku baahanya wadadan hirti i haan yar arradun halnay la dhamaystiray. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.